الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaarnay kulankii 39aad ee kitaabka Sunan Tirmidi Aljaamic Alkabiir. Waxaanu ku jirnay qeybihii ugu dambeeyey, abwaab alxaj, ilaa aan soo gaarnay baabu maa jaa fi lkalaami fi tawaaf. Qofku markuu tawaafayo Kacbada uu ku tawaafayo, hadal ma hadli karaa mise waa inuu aamuso? Wuu hadli karaa, laakiin wuxuu ku hadlayo waa inuu khayr noqdo buu odhan doonaa. Xadiiska 981, qaala raximah llahu: xadahanaa Qutayba qaala xadahanaa Jariir can Cataa bni Saa'ib can Taawuusin can Ibni Cabaas radia allahu tacaala canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala: altawaafu xawla albeyti mithlu salaati, oo kale wey salaada lagu jiro oo kale wey. Salaada waa la hadlaa, laakiin maxaa lagu hadlaa? Wax la ogol yahay. Ilaa annakum tatakallamuuna fiihi, tawaafka waad ku hadlaysaan ood kaga duwan tihiin hadalka caadiga ah ee bini aadamku ku wada hadla inaad ku hadli kartaan yaad kaga duwan tihiine. Faman takallama fiihi falaa yatakalamanna ilaa bikhayrin. Riwaayaddaas asal ahaan waa saxiix. Waqad ruwiya hada alxadiidu can ibni Taawuusin wagayrihi, can Taawuusin can Ibni Cabaasin mawquufan, iyadoo Ibni Cabaas ku taagay. Abu Ciisa wuxuu yidhi: walaa nacrifuhu marfuucan ila min xadiidi Cataa ibni Saa'ib, laakiin riwaayaddu waa sugan tahay. Waalcamalu calaa hada cinda akthari ahli lcilmi, yastaxibuuna anlaa yatakalama alrajulu fi tawaafi ila lixaajati. Wixii bani aadam la xidhiidhay ama dikri la xidhiidhay inuu wax khayra inuu kaga hadlayo mooyeen, ilaa lixaajatin aw bidikri illaahi tacaala aw min alcilmi. Isagoo qof la socdo oo la tawaafaya, cilmi wuu sheegi karaa, Ilaahay wuu xusi karaa, baahi aan laga maarmaynin wuu ka hadli karaa. Inta kale qalbigiisu waa inay la socdaan. Meesha ugu qiiman badnayd adduunkuu marayaa markaas, Kacbada. Baabu maa jaa fi lxajari alaswad. Horaan usoo marnay xajar alaswadka iyo tawaafka iyo xajkuu ku gabagabaynaya axaadiis malaha uu damacsanaa inuu gaar u sooco. Xadiiska 982, qaala raximah llahu: xadatanaa Qutayba qaala xadatanaa Jariiru can ibni Khuthaymin can Saciid ibni Jubayrin can Ibni Cabaasin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fi lxajari: wallaahi buu yidhi, Allaan ku dhaartaye, layabcahannahu allahu yowma alqiyaama lahu xaal uu u sugnaaday caynaani, laba indhood, yubsiraani uu wax ku ark, yubsiru uu wax ku arkayo, bihimaa labadooda. Xajar aswadkiibuu laba indhood isagoo leh baa la soo saari, mowqifkaa la keenaya qiyaamaha meesha laysku xisaabinay. Wa lisaanun, carab xaal uu leeyahay, yantiqu uu ku hadlayo. Oo muxuu ku hadlaya? Yashhadu calaa man istalamahu, qofkii u salaamay uu marakacayo, bixaqin, xaqnimo u salaamay. Qofkii xajku uu ka dhab ahaa oo xajdoon ahaa oo dan kale aan lahayn oo sidaa isaga u taabtay oo u marakacaya. Xadiiskaas Abu Ciisa wuxuu yidhi: hada xadiisun xasan, laakiin markii laysu geeyay riwaayadihiis waa saxiix. Marka Ilaahay baa ka hadashiinaya, dee dadkii dhintay baaba lasoo noolaynaya. Xajar aswadku qofku hadduu tabar u helo inuu salaamo, haddii uu ku laalaaban karo oo waqti u hayo ama maal u hayo ama fursad uu ku tago uu ku laalaaban karo, markhaatigiisaa dee badanaya, in loo marag furo waa badanaysa. Baabun buu yidhi xadiiska 983, qaala raximah llahu: xadatanaa Hanaadun Qaala xadatanaa Wakiicun can Xamaad bni Salama can Farqad Asabkiy, Farqad hadee waa la daciifin doonaa, can Saciid bni Jubayrin can ibni Cumara ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yadahinu bizayti, saliid buu ku subkan jiray, uu ku dhaashan jiray, wa huwa isagoo muxrimun muxrima, gayra almuqatab, gayra almutayab weye qatabkaas, saliid aan udug lahayn, saliid aan udug, isagaaba sheegaya. Muqatabuna macnihiisu mutayabu weeyaan. Marka saliid wuxuu ku dhaashan jiray, uu marsan jiray isagoo muxrima laakiin aan udug lahayn. Macno ahaan waa uu saxiix, oo qofku waa subkan karaa, waa qubaysan karaa, waa isnadiifin karaa udug la-aan, laakiin sanadka hadda la daliishanayo yaa waxaa ku jira Farqadi Sabki oo waxa weeye ee daciif. Hada gariibun buu yidhi, waa xadiis gariiba laa nacrifuhu ila min xadiidi Farqadi Sabkiy can Saciid bni Jubayr. Waqad takalama Yaxya bni Saciidin Alqataan fi Farqadi Sabkiy warawaa canhu nnaasu, dadku way ka wariyeen buy, laakiin culimadii waaweyneyd way daciifiyeen. Marka xadiisku macno ahaan waa uu saxiix, laakiin sanadkii la daliishan lahaa kan ma aha, asaaniiddii kale baa la daliishanay. Baabu maa jaa fi maai Zamzam. Maa Zamzam dee wax waan ka soo marnay, iyadoo la cabayo, iyadoo la qaatay, laakiin wax kaloo dheeriya ma jiraa. Xadiiska 984, qaala raximah llah xadathana Abu Kuraybin qaala xadathana Khalaad bn Yaziid Aljucfiy qaala xadathana Zuhayr bni Mucaawiya can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaisha. Waa qoys waalidii soo aho. Curwat ibni Zubayr baa waxaa dhashay Asmaa binta Abibakr, Curwana wuxuu dhalay Hishaam. Dee Curwana Caaisha habaryar bay u tahay. Waxay yidhaahdaan taabiciintu, marka aan rabno Caaisha radia allahu tacaala canha inaan cilmi badan ka helno ama aan rabno waqti badan inaanu helno, Curwaan kaxaysan jirnay, sababto isagu xijaabka xaggay Caasha jirtuu maraya, waa habaryartiis. Hadhowna intaan loo imanna waa loo soo sheegayaa waxaa laga raba Caasho in la weydiiyo. Hadhow markuu xagga maro Caasho uu la joogo, way isla fahmayaan isagii taabiciintu su-aalaha, haddii wax lagu soo celiya, haddii kale isagay la hadlayaan, isagaa weydiinaya kada, tilmaan haddii loo baahdo kada. Dee culamaa ulmadiina oo maxaanku idhaha fuqahadiibuna ku jiray isagu. Annaha can Caaishata annaha kaanat taxmilu min maai Zamzama, biyaha Zamzamka markii Maka laga tegay way sii qaadan jirtay. Wa tukhbiru ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam, waxay sheegi jirtay ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam kaana yaxmiluhu, inuu sii qaadan jiray markuu Maka ka tegay. Marka Zamzamka inaad qaadatid oo beledkaaga u qaadatid sunnadaasaa loo hay. Hada xadiisun xasanun gariibun laa nacrifu ila min hada alwajh, laakiin sanad ahaan waa sidaa uu sheegayoo waa xasan, waa xasan riwaayadan, wax baasa ma qabto. Haddii hadda Maka adoo jooga laguu dhago oo la yidhaahdo Maka biyaha Zamzamka lagama saari karo, waad iska aqbali lahay, sababtoo ah waa beytkii Ilaahay, waa biyihii Ilaahay uu maxaan ku idhaha burqiyey, waad baqi lahayd, waxaa masaas ahaa bas. Laakiin hadda waad odhan kartaa xadiis baa jiraad odhanaysa, Tirmidiga ku jira oo xasana. Shareecadu marka inaad daliil haysato waa lagu badbaadaa, waa lagu badbaadaa. Indha caddays hadday tahayna maalin unbaa lagu qabanaya, maalin unbaa lagaa helaya. Baabun buu yidhi xadiiska 985, qaala raximah llah waxadathana Axmed bn Maniic wa Maxamed ibn Alwasiir Alwasiti, almacnaa waaxid. Qaala xadathana Isxaaq bni Yuusuf Alazraq, almacnaa waaxid. Markuu ku leeyahay istilaaxaas, way dhici kartaa lafdigoodu inuu kala duwan yahay. Labada sheekh ee Tirmidi, Axmed ibn Maniic iyo Maxamed ibn Alwasiir, xadiiska way wada wariyeen, macnahoodu waa isku mid, Laakiin way dhici kartaa lafdigooda inuu meelo yar u dhexeeyo. Walmacnaa waaxid buu ku yidhi. Qaala xadatanaa Isxaaq bni Yuusuf Alazraq can Sufyaan. Sufyaan haddii saddexaad iyo la geeyey inta badan waa Thawri. Can Cabdilcasiis bni Rufaycin qaala qultu liAnasin xadithnii bishayin caqaltahu can rasuuli illahi sal lla alay slam. Bal wuxuun ilaa hadda aan naloo sheegin ood xusuusato, caqaltahu bimacnaa aad ka xasuusato, haddii uu jiro noo sheeg buu yidhi. Weliba danta uu lahaa buu sheegay oo wuxuu yidhi ayna salla duhra yowma tarwiya. Wixii uu ka xasuustay kana su-aashii ku dhacaysa. Horta maalintii cokanaanta yowmu tarwiya waa maalinta sideedda ah oo bisha Dulxija sideedeeda yowmu tarwiya loo bixiyey. Waxaana keenay waddanku biyo ma lahayn, xoolana waa la wataa, berri oo 9 iyo 10-ka bilowgiisana waa la maqnaanayaa oo Maka waa laga maqnaanaya, biyaa loo baahan yahay. Marka intaasoo dhan biyo ma lahayn waagaas. Hadda laakiin meel walbabuu Ilaahay ka burqiy. Marka waxaa loo maalintaas marka xoolahana waa la waraabin jiray, gaadiidka waa la waraabin jiray, waana la dhaansan jiray, dadka iyo duunyadu way cokonaan jirtay. Sidaasaa lagu howlgeli jiray. Tarwiyaa loo bixiy, yowmu tarwiyaa loo bixiy. Hadda haddii qoladii waaga magacaan bixisa ay soo bixi lahaayeen, magacan way iska dayn lahayn, iska dayn lahayn. Qaala wuxuu yidhi Ibni Cumar ee Anas wuxuu yidhi biminan, minuu ku tukaday, waa kow. Qaala wuxuu yidhi Ibni Zureyc Ibni Rufeyc qultu fa ayna salla alcasra, casarkii xaguu ku tukaday? Yowma nafri, maalintii la baxay. Oo yowma nafri waa maalintee? Waa 13-kii, 13-kii, thalith cashar, aakhir ayaami tashriiq. Qaala wuxuu yidhi bilabtax, abtax buu ku tukaday. Waan soo marnay Soomaaliya, abtax buu ku tukaday buu yidhi. Laakiin fiqiga u fiiri, Anas fiqiga uu raacin doono markuu dhammeeyey su-aalihiis, si uusan isugu cidhiidhiyin oo uusan abtax uga dhiganin meel aan la dhaafi karin, oo yowmu tarwiyana uusan uga dhigin waajib taabicigani, yaa wuxuu yidhi uma qaala wuxuu yidhi Anas ifcal kamaa yafcalu umaraa'uka. Laakiin ogow buu yidhi madaxdaadu waxay sameeyaan oo maalmaha meesha la degaya iyo marka la baxaya iyo sida madaxdu ay samayso yeel buu yidhi. Sidaan hadda aan kuu sheegay hadhow dadka ha ku dhibin, ku dhibin buu ku yidhi maarta. Hada xadiisun xasanun saxiix. Riwaayaddaas dee Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Ya laakiin wuxuu ku yidhi yustaqrabu, waa la qariibsadaa buu ku yidhi, ya oo axaadiista gariibkaa baa lagu daraa min xadiidi Isxaaq Alazraq can Thawri, Thawri uu ka warinayo. Sufyaan buu markii hore iska yidhi, laakiin hadda muxuu caddeeyey inuu Thawri yahay. Marka gariibka wuxuu ka wadaa culimo badan baan aan arkin markii uu sheegay aad baa loola yaabay, laakiin waa xadiis sugan. Aakhiru abwaabi alxaj, xajka intaasuu ka keenay Abu Ciise. Axaadiis kale oo ama saxiixeynka ku jirta ama sunanta kale ku jira oo haddii faa'iidooyin kala watana way jiraan. Kitaab waxaa jira la yidhaahdo, hadda kahorna waan tilmaamay, Almusnad asaxiix fi ma laysa fi saxiixayn, axaadiista saxiixa ah oo la sugay laakiin aan Bukhaari iyo Muslim ku jirin. Kuwaan hadda aan soo marnay oo Tirmidiga ku jiray oo tiro badan baa wuu ku keenayaa musnadkaas. Isaguna waxaan u malaynayaa waa 4000 iyo jajab hadii waqti loo helo oo la isku raaco inaan hadii Ilaahay cimrina siiyo. Wuxuu ku soo ururiyey sheekhaasi wixii aan Bukhaari iyo Muslim ku jirin oo laakiin saxiixa. Ilaa hadda subaxdii waxaan akhrinaa wixii Bukhaari iyo Muslim isku raaceen. Wixii Bukhaari iyo Muslim isku raaceen waxaa ka maqan qaybtii Muslim goonida la ahaa iyo qaybtii Bukhaari goonida la ahaa, labaduba saxiixa sax. Qaybtaas haddii lagu daro waxaa la yidhaahdaa aljamcu bayna asaxiixayn, ya labadii saxiix oo la jamciyey. Marka maxay dheer yihiin mima ittafaqa albukhaariy wa Muslim? Wixii mid walba uu goonida la ahaa baa lagu daraya. Marka waa labadii kitaaboo wada socda Waa la isla qaadanaya. Rag baa alifay marka, iyagana wuu jiraayo, waa kutubta daabacan oo la hayo oo la akrin kara bay ku jiraan. Marka bini aadamka Ilaahay uu abuuray ee muslimka ah, qof walba waxaa looga baahan yahay wax uun faa'iide ah inuu muslimka kusoo kordhiyo, ama xagga cilmiga, ama xagga maamulka, ama xagga maalka, ama xagga akhlaaqda. Wuxuun waa inaad ku kordhisa. Haddaadan wax ku kordhin karin, waa adiga dhibkaaga waa in laga badbaado. Haddaadan wax ku kordhin karin, adiga dhibkaaga waa in laga badbaado, laanna dhibkaaga in laga badbaado waa sadaqo, waa sadaqo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Abwaabu ljanaa-is can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Isagu dee abwaab buu isticmaalaa. Janaa-ista, janaasada asalkeeda maxay ahayd? Meydka qofku markuu dhinto waa meyd, sariir baa la rabaa in lagu qaado, sax? Sariirta sariir baa loo yaqaan. Markii meydka lasoo qaado oo sariirta la saaro, wuxuu isku noqonayaa aljinaasa. Laakiin maxaa loo bixiyey oo fiqiga uu galay? Salaadii lagu tukanayay salaati aljinaasa layidhi ayaa la yidhi. Socodkii lala socdanayay waxaa la yidhi socod la raacaya janaasadii. Innaga ka Soomaali ahaan, janaasada qofku markuu dhinto, axkaamtii la rabay qaybihii ugu waaweynaa danka ma lihin, laakiin qaybo kale oo aan fiqigana ku qornayn, sharcigana ku qornaynna waynu isku dagaallaa, oo dad isla dhashay oo walaalo oo aabbiyo hooye wada dhaleen oo hooyadood dhimatay yaa isku dagaalay oo ku kala go'ay. Waxaan in la sameeyo mooyeen walaalo ma nihin, wax sharcigu qabana ma aha waxaas. Aabbaa dhimanaya, walaalihii baa ku kala go'ay, wax sharcigii qabana maaha waxa lagu kala go'aya. Soo musiibo maaha marka wixii sharcigu qabayna laguma kala go'ayo haddii la dayaco, haddii la dayaco. Afar shay baa qofkan u waajibaya, afartaa waa in la sugo. Markii afartaa la sugo, isaga dantiisu maxay ku jirtaaba hadda taalla mooyeen, innaga maxaan ku faani karnaa ma taallo. Isagaa baahan. Isaga dantiisu maxay ku jirtaa? Qofka meydka ah waxay ku jirtaa wax isaga ajir uu ka helayo isagoo godka ku jira. Waa intaas, waa intaas. Laakiin hebel meydkiisii markii la aasay, gurigiisii waxaa isugu timid 3000 oo qof. Walle dad fiican buu ka tegay. Dad fiican kama tegin. Hadduu dad fiican ka tegayna way qaldameen, sababtoo isu imaatinkan baaban la ogolayn shareecadu. Marka muxuu dad hadday fiicnaayeenna waxaa weye waxbaa lagu kadiyey, waxbaa lagu kadiyey oo malaha waxbay istuseen. Marka maadaama kitaabkani uu ka mid yahay kutubta ugu waaweyn, wuxuu ku fiicnaa inuu qofku dhagaysto wixii uu ka waayey. Marka uu yidhaahdo tolo waxaan waa la samayn jiray, maxaa looga waayey, inuu is yidhaahda bay ahayd. Marka uu culimada u tago yidhaahdo ama tolkii u tago yidhahdo, war wixii kutub badan baan dhagaystay oo wixii aan samaynay mama maqala, xaggee laga keenay, inuu yidhaahda bay ahayd. Meeshuu qofkaan akhrinaya ka duri lahaa oo odhan lahaa ninkaani xaguu ka yimid, wixii aan naqiinay ma akhrinayo, magaalada ha laga saaro, meeshuu ka odhan lahaa, dhinacan kale inuu ka fiiriyay ahayd. Baabu maa jaa fi thawaabi almariid, qofka xanuunsanaya ajirka uu ka helaya xanuunkiisa hadduu sabir la yimaado. Xadiiska 986, qaala raximah llahu xadatanaa Hanaadun qaala xadatanaa Abu Mucaawiya can ilacmash can Ibraahim can ilaswad. Rugcadaa baa isugu tegay reer Kuufa iyo Ciraaq iyo u badan. Can Caaishata qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam laa yusiibu lmu'mina shawkatun, qodax mudday baa laga wadaa shawkada, famaa fawqahaa ilaa rafacahu allahu biha daraja. Fiiri hadalkaas. Waxatta canhu biha khatii'a, ya waxutta canhu biha khatii'a, gefna waa looga tiraa. Tuu sabro, Ilaahay u dhiibo, qadartii baa waafaqday, ajirkaasuu ka helaya. Riwaayadan waa saxiix, Bukhaari iyo Muslimba way wariyeen. Ilaa 11 saxaabi baa laga weeriyay riwaayadan oo kale macnaheeda macnaha oo filbaabeed.
Xadiidu Caaishata xadiisun xasanun saxiix. Xadiiska 987, qaala raximah llahu xadatanaa Sufyaan bni Wakiic qaala akhbaranaa abi. Wiilkana marmar baa la daciifiyaa, aabbahana haddii waad ogey ee tilmaamihii aan kasoo ururin. Can Usaamata bni Zaydin can Muxamed bni Camr bni Caطaa'in can Caطaa'i bni Yasaarin can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: maa min shayin yusiibu lmu'mina, qofka mu'minka waxa siibayaa ma jiro. Oo maxaa ka mid a waxa? Min nasabin, rafaad, rafaad asiibaya iyo daal iyo walaa xasanin iyo murug, walaa wasabin. Wasabka waxaa lagu sheegaa dawaamu lwajac, cudurkii oo kula dheeraada. Ya weysa haa, qeybtaas intii aad laga maqnayd ba waxaan ku heshiinay inaan magacyada ka tago. Aduu ansaxsantay, laakiin wixii ku dhaafay uu ku jeeday, maxaan sameyn? Laakiin haddaan sheegayna, macnaha waxaan nidhi maadaama magacyo una yihiin, waqtigaan ka faa'iidaysano. Marka qofku waa akrin karaa wixii ku jiro oo mar magaca la fasiraya iyo iyada kama tegayna baan waan fahmay hadda meeshaas. Walaa wasabin, wasabkana waxaa lagu sheegay dawaamu lwajac am ilmarad, qofkii oo cudurku ku raago oo markaas sidaa dhib ku qaba. Xata alham, hamigii hadda xataad way hoos dhigaysaa, waxay ka mid tahay shaqooyinka ay qabato. Ilaa hamigii xataa yuhamuhu lagu murugelinayo markii yu la yidhaahdo, yahumuhu haddii la yidhaahdana uu ku murugayo wey isagu. Ilaa yukafiru allahu bihi canhu sayi'aatihi. Kaas riwaayadaasna de Imaamu Muslim baa wariyey, fadligaasaa loo keenay. Hada xadiisun xasanun fi hada albaabi. Wasamictu buu yidhi Abu Ciisa Aljaruuda yaquulu samictu Wakiican yaquulu inahu lam yusmac fi lhami. Hadalkaa u fiirsa, wuxuu yidhi Wakiic, wuxuu yidhi maadaama xadiiska ku jiro ruwaadiisa, lam yusmac fi lhami annahu yakunu kafaaratan, axaadiista kumaanaan arag buu yidhi ilaa fi hada alxadiid. Waa deeq Ilaahay uu bixiyo, murugtii xataa ajir baa ka helaysa haddii aad Ilaahay u celiso. Waqad rawaa bacduhum hada alxadiid can Cataa bni Yasaarin can Abi Hurayrata can inabiyi sala allah alih wasalam. Riwaayadaasna dee Bukhaari iyo Muslim baa wariyey oo way suganta. Marka waxyaabaha aynu dadka aan muslimka ahayn kaga duwannahay wey alqadaa walqadar. Innagu waxaynu ka xisaabsanaynaa inaan ajir badan ka helno, Ilaahayna uu inoo dooray. Baabu maa jaa fi ciyaadati almariid. Haddii qofkii xanuunsanaya hadduu ajir ku helaya sabirka, qofkii soo booqdayna muxuu helayaa? Xadiiska 988, qaala raximah llah waxadatanaa Xumayd ibni Mascada qaala xadatanaa Yaziid ibni Zureyc qaala xadatanaa Khaalidun Alxadaa can Abi Qilaaba can Abi Asmaai Alraxabi can Thawbana can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala ina almuslima idaa caada akhaahu lmuslim, markuu soo booqdo, lam yazal kama zuulaya fii khurfati aljanna, ay fii bustaani aljanna, beer janno in uu helayo oo kale kama zuulay. Riwaayad lamida baa inoo iman doonta isla kitaabka. Marna waxaa lagu fasiraa bustaan, marna waxaa lagu fasiraa midhihii jannada goosashadoodii, jana oo kale, labada waa lagu fasiraa. Wa filbaabida wuxuu ku keenay ilaa lix saxaabi uu ku keenay, waa akhrin karta. Xadiidu Thawbaana xadiidun xasan. Warawaa Abu Gifaarin wacaasimun Alaxwal hada alxadiid can Abi Qilaaba can Alashcaf can Abi Asmaa can Thawbana can nabiy sala alla alay wasalam naxwa. Riwaayadaasna waa riwaayo jirta oo sugan wey. Wasamictu Muxameda buu yihi yaquulu man rawaa hada alxadiida can Abi Lashcath can Abi Asmaa fahuwa asax. Imaam Albukhaari baa labadii riwaayadood kala rajaxay, laakiin labadu way sugan yihin. Qaala Muxamedun wuxuu yidhi Albukhaari: wa axaadiidu Abi Qilaaba inamaa hiya can Abi Asmaa ila hada alxadiid, kan mooye. Wa huwa cindii can Abi Lashcas can Abi Asmaa, anigana laftaydu saasuu iigu qoran yahay buu yidhi marka kutubtayda marka la fiiriyo. Xadiiska 989, qaala raximah llah xadatanaa Moxamed ibni Wasiir alwaasitiy qaala xadathana Yaziid bni Haaruun can Caasimin alaxwal can Abi Qilaaba can Abi Lashcath can Abi Asmaa, waa sanadkii hore wax ka mid a, can Thawbaana can nabiyi sala allah alih wasalam. Riwaayad sugan wey, sidii tii hore oo kale Muslim baa wariyey, waa kuwii Imaam Albukhaari uu sheegay. Xadiiska 990aad, qaala raximah llahu xadathana Axmed ibni Cabdat aldabiy qaala xadathana Xamaad ibni Zayd can Ayuub Sikhtiyaani haddii la iska itlaaqo, can Abi Qilaaba can Abi Asmaa can Thawbaana can nabiyi sala allah alih wasalam naxwa. Rag baa ku jira marka Ayuubiya ay ka mid yihiin oo sanadka kusoo biiray. Naxwa xadiidi Khaalidin walam yadkur fiihi can Abilashcath. Warawaa bacduhum hada alxadiida can Xamaad bni Zayd walam yarfachu, marfuuc kama dhigin, laakiin riwaayadii marfuucayd waa suganta. Xadiiska 991, qaala raximah llahu xadathana Axmed bni Maniic qaala xadathana Alxuseyn bni Muxamed qaala xadathana Israa'iil can Thuwayrin huwa ibn Abi Fakhita can abiihi qaala akhada Caliyun biyadi, Cali baa gacantayda qabtay buu yidhi. Ya taabicigaas baa leh. Qaala wuxuuna yidhi Cali intaliq bina ila Alxasan, Xasan Albisri weeye haddii la iska itlaaqo. Xasan baynu soo booqanaynaa, nacuuduhu aan soo booqanay. Fawajadnaa cindahu Abaa Muusa baan ku aragnay buu yidhi. Aniga Cali oo isla soconna yaan Abuu Muuse ugu tagnay. Hana la baadha Xasankaas inuu wiilkiisii yahay, waan soo baadhi doonaa insha Allah, laakiin inta badan marka la itlaaqo Xasan Al-Basri buu ahaan jiray. Ya Xasan ibn Cali wakaas. Markaas inta badan marka la itlaaqo wuxuu ahaa Xasan Al-Basri oo taabiciya, laakiin hadda wakaas waa wiilkiisa. Faqaala Caliyun, wuxuu ku yidhi Abuu Muuse markuu ugu tegay, acaa'idan miyaad soo booqatay? Acaa'idan ma adoo booqasho abaa ji'ta timid yaa Abaa Muusow wiilkan, am zaa'iran mise waxaad iska ahaydoon qof iska soo maxaanku idhahaa yimid, ziyaaro unbaad ku timid mise caa'id waxaad ahayd mariid? Faqaala wuxuu yidhi laa maya, zaa'ir maahiy, bal caa'idan baan ahay. Faqaala Caliyun samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquul maa min muslimin yacuudu musliman gudwatan waqti subaxa ilaa sallaa calayhi 70,000 malakin, 70,000 oo malag baa u duceeye wey salaadaas yaa u duceeyey, xataa yumsiya ilaa uu qofkaasi galabaysto, way wadayaan. Wain caadahu cashiyatan, galaba hadduu soo booqdana, ilaa sallaa calayhi 70,000 malakin xataa yusbixa, ilaa waa baris. Wa kaana lahu wuxuu yeelanayaana oo ajir kale uu ku yeelanayaa khariifun fi ljanna, ay bustaanun fi ljanna, waa tii hore oo kale. Fiir riwaayaddaas inta badan waxay yidhaahdaan waa mowquuf, laakiin waxyaabahan oo kale haddee xukmu rafci inuu yeesho ayay culimmadu isku raacsanaan jireen. Waa riwaayad sugan marka. Hada xadiidun gariibun xasan, waqad ruwiya can Caliyin hada alxadiid min gayri wajhin, waminhum man waqafahu walam yarfachu. Wa Abu Fakhita ismuhu Saciid ibni Cilaaqa buu yidhi, kuu sheegay markaas. Marka ciyaadatu lmariid fadli kale oo tiro badanna dee waa loo sheegay. Dhinaca kale min xaqi lmuslimi cala lmuslim bay ahayd. Baabu maa jaa fi nnahyi, in layska reebay can itamanii, in la jeclaysto lilmowti geeridii, dhibku soo gaadhay dartii Ilaahayow hadda iska kaydil, waa layska reebay, waa layska reebay. Dhibkaa u sabir, Ilaahay faraj buu keenaya. Xadiiska 992, qaala raximah llah xadathana Maxamed bni Bashaar qaala xadathana Maxamed bni Jacfar qaala xadathana Shucba can Abi Isxaaq Asabiic can Xaarithata bni Mudarib qaala dakhaltu calaa Khabaabin, Khabaab baan u galay, Khabaab ibni Arat, waqad iqtawaa, isagoo iska gubay, fii batnihi, calooshiisa iska gubay. Dabku dee wuxuu ka mid ahaa waxyaabaha daawada la geliyey, laakiin uu nebigu dardaarmay calayhi salaatu wasalaam inuu ugu dambeeyo isagu calooshuu iska gubay. Marka faqaala wuxuu yidhi Khabaab, maa aclamu axada min asxaabi nabiyi sala allahu aleyh wasalam, ma ogi oo laqiya la kulmay xagga xanuunka iyo dhibka min albalaa Maa laqiitu, waxaan la kulmay, dhibka i gaadhay qof saxaabada ka mid ahoo la kulmay ma xasuusta buu yidhi. Yaa oo xagga dhibku dee cudur iyo keliya maahay, xagga gaajada iyo xagga rafaadka iyo laqad kuntu waxaan ahaan jiray buu yidhi, wamaa ajidu dirhaman calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Waqti waxaan garanayaa buu yidhi hal dirham oo $1 oo kale aana heli karin maalintii oo dhan. Maantana muxuu haystaa? Wa fii naaxiyati walyowma baa ku jirta, walyowma maantana halkaa alyowma baa la gelin karaa markii macnaha laga hadlayo inuu saxmo, inuu yani aada la fahmo baan ka wada. Wa fii naaxiyati beyti walyowma maantana fii naaxiyati beyti gurigayga dhinac ka mid ah 40,000, 40,000 baa taalla buu yidhi oo dirham. Walowlaa ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam haddaysan jiri lahayn nahaana inuu naga reebay, aw nahaa inuu reebay, nahaana iyo nahaa buu kala saaraya raawiga, an natamanaa inaan tamanino oon jeclaysana almowta la tamanaytu waan jeclaysan lahaa. Waagaas hore oo rafaadka aan ku jiray geeri ma tamanin buu yidhi, waayo dacwada darteed iyo maxaanku idhaahdaa hadda waan weynaaday buu yidhi, waqti baan qaatay, maal baa ii buuxa, danka ma lihi buu yidhi, laakiin maadaamuu nebigu naga reebay waan iska daynayaa buu. Xadiiskaas Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Marka dhibku gaadhay darteed looma tamaniyo inaad iska geeriyood. Filbaabida saddex saxaabi buu ku keenay. Xadiidu Khabaabin xadiidun xasanun saxiix. Waqad ruwiya can Anas bni Malikin, Anas de wuxuu ku jiraa saddexda saxaabiye hore filbaabida, can inabiyi sala allahu alay wasalam annahu qaala laa yatamanayanna axadukum almowta lidurin nazala bihi, dhib ku degay dartiis, walyaqul ha yidhaahda laakiin allaahuma axyinii, ilaahway noole, maa kaanat alxayaatu, inta ay noloshu tahay, khayran lii, midii khayr badan, ilan dhibkan oo dhan waa lagu qoraya. Watawafanii idaa kaanat alwafaau, hadday geeridu tahayna khayran lii. Hadee waruwiya can Anasin buu yidhi, moogtahay sanad buu u raadinaya. Xadathana bidalika Caliy bni Xujrin qaala akhbarana Ismaaciil bni Ibraahim bni Culaya wey qaala xadathana Cabdulcaziiz ibni Suhaybin can Anas bni Malikin can nabiy sala alla alay wasalam bidalik. Sanadkiisaas ayuu noqday, waana axaadiista Imaam Albukhaari iyo Muslim ay wariyaan ayuu ka mid yahay. Hada xadiisun xasanun saxiix. Baabu maa jaa fi tacawudi lilmariid, qofka xanuunsanaya in adkaar loo akhriyo oo lagu tufo oo Ilaahay looga raadiyo caafimaad. Tacawudka saasuu ka wada. Qofka lasoo booqday iyo qofka guriga kuu jooga iyo qofkii xanuunsanba markaa u tagtid ama aad aragtid inaad Ilaahay u baridid. Xadiiska 994 qaala raximah llah xadathana Bishr bn Hilaalin Isawaaf Albasriyu qaala xadathana Cabdulwaarith ibni Saciid can Cabdilcaziiz bni Suhaybin can Abi Nadrata can Abi Saciidin Alkhudriy ana Jibriila ata nabiya sala allahu alayh wasalam, Jibriil baa nabiga u yimid maalmihii uu xanuunsaday maalmo ka mid ah. Faqaala yaa Muxamed ishtakayta, waad xanuunsatay? Qaala nacam. Qaala wuu ku tufayaa marka, bismi illaahi arqiika, magaca Ilaahay anoo cuskanayaan kugu tufayaa, min kulli shayin yu'diika, wax kasta oo ku dhibaya, min shari kulli nafsin, wixii dhibaya buu sii fasiraya, min shari kulli nafsin wa caynin, iyo il kasta iyo naf kasta sharkeeda oo xaasidatin oo xaasida. Bismi illaahi arqiika, wallaahu ilaahayna waxaan ilaahayna yashfiika, waa ku caafinaya. Hadday duco tahayna wallaahu Ilaahay yashfiika, ha ku caawiyo, ha ku caafiyo. Riwaayaddaas waa riwaayad Bukhaari Muslim uu wariyey, waana saxiix. Adkaarta waxay ka mid tahay qofku uu isku tufi karo laguna tufi karo. Xadiiska 995 qaala raximah llah xadathana Qutayba qaala xadathana Cabdulwaarith ibni Saciid can Cabdilcaziiz ibni Suhaybin. Maxaa axaadiista cudurka iyo booqashada iyo ka hadlaya loogu keenay janaasada? Dee cudurku wuxuu sabab u yahay in la geeriyoodo, tiibaa marka loo gogol xaadhay. Qaala wuxuu yidhi dakhaltu ana wa Thaabit lbunaani, labadoodu waa taabiciin, ba waxaan u galay buu yidhi calaa Anas ibni Malikin. Faqaala Thaabitun wuxuu yidhi Yaa Abaa Xamza, Abaa Xamzow, ishtakaytu. Thaabit baa maxaan ku idhaahdaa ee raba inuu cilmi ka qaato xagga xanuunka la xidhiidha. Markay u tageen baa wuxuu ku yidhi Thaabit, Abaa Xamza waa Anas. Yaa Abaa Xamza, Abaa Xamzow, Anas weeye, ishtakaytu, wallaahi waan xanuunsaday buu yidhi, intii aan kaa maqnaa waan xanuunsaday, waana ardadiisii ogow. Faqaala Anasun wuxuu yidhi, hadday saas tahay, afalaa arqiika biruqyati rasuulillaahi sala alla alay wasalam, oo siduu nabigu ugu tufi jiray maan kuugu tufa, marka maxaa i diiday? Qaala balaa. Qaala allaahuma raba annaas, yaa raba annaas baa ku jirta, yaa baa ku jirta. Allaahuma ilaahayow, raba annaas, yaa raba annaas, mudhib alba'si, yaa mudhib alba'si, allihii kaxaynaya baaska, ishfi anta shaafi, laa shaafiya ilaa anta. Arkays, shifaaan caafimaad ilaahu caafi, laa yugaadiru saqaman, cudur aan ka tegayn oo cudur aan dhaafayn. Saasuu nabigu ku tufi jiray buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Bukhaari baa wariyey, waana saxiix. Wa fi lbaabi can Anasin wa Caaisha, xadiidu Abi Saciidin xadiisun xasanun saxiix. Wuxuu yidhi Abu Ciisa, wasa'altu Abaa Zurcata can hada alxadiid faqultu lahu, waxaan ku idhi buu yidhi, riwaayatu Cabdilcaziiz can Abi Nadrata can Abi Saciidin Alkhudriy ya asaxu aw xadiidu Cabdulcaziiz can Anasi? Labadaa riwaayadood midkeer saxiixsan buu yidhi. Waa labada riwaayadood ee baab ku jirta ogow, labadaba baabkan kusoo marin. Midda horena waa Abu Saciid, midaana waa Anas. Laba faa'iidana way kala wataan, laakiin min Baabil say u kala wen yihiin buu. Qaala wuxuu yidhi, kilaahumaa saxiix, labadoodu waa saxiix. Akhbaranaa bidalika, yaa noo sheegay labaduba inay saxiix yihiin? Waxaa leh Abu Zurca leh. Akhbaranaa bidalika Cabdusamad ibni Cabdilwaarith can abiihi can Cabdilcaziiz bni Suhaybin can Abi Nadrata can Abi Saciidin wa can Cabdilcaziiz bni Suhaybin can Anas. Wakaas labaduba saasay saxiix ku yihiin. Baabu maa jaa fi lxathi cala alwasiya, geerida agteeda maadaama geeri loo dhow yahay, yaa dardaarankii oo waxa weeye laysku guubaabiyo, laysku baraarujiyey. Dee dardaaranka inaad xanuunsanayso darteed ma aha. Marba haddii xuquuq bani aadam idinka dhexaysaa jirto ama waxaad damacsan tahay xagga maalkaaga ay jirto uu jiro, inuu qoran yahay waa lagu sheegi doonaa. Xadiiska 996, qaala raximah llah, xadathana Isxaaq bni Mansuurin qaala xadathana Cabdullaahi bni Numayrin qaala xadathana Cubaydillaahi bni Cumar Alcumari weeye, can Naaficin. Cabdullaahi bni Cumar Alcumar iyo Cubaydillaahi bni Cumar bay kala ahayd. Cubaydullaahigu waa midka saxiixa ah oo hiqada. Can Naaficin can ibni Cumara ana rasuula allahi sala alla alay wasalam qaala, maa xaqu imri'in muslimin, qof wax ku habboon ma aha wey, maa yenbagii oo kale wey. Maa xaqu imri'in muslimin, qof muslima uma habboona kumana saxsana, xaqna uma laha haddii xuquuq kale ay jirto, yabiitu inuu baryayo laylatayni walahu shay-un yuusii fiihi, wax uu dardaarmayana uu jiro, yacni xuquuq bani aadam, wax adiga lagugu leeyahay, wax adiga lagaa hayo, wax haddii aad maxaan ku idhaahdaa geerida aad kugu soo dhowaan lahayd aada qof u dardaarmi lahayd uu jiro, ilaa wa wasiyatuhu, xaal ay wasiyadiisu maktuubatun cindahu ay qoran tahay mooye. Marka dee geeridu intay soo jirta lama yaqaano, ee taladu waxaa weeye mar walba wixii xuquuqahee jira waa inay qoran tahay, meel qoraalkaa laga helayana waa inay jirto, ama meel lagu ogyahay oo dokumentigaaga ka mid ah, ama qof gaar ahood u sheegto oo tidhi aniga dardaarankaygii meeshaasuu ku jiraa, hadhow haddii loo baahdo. Riwaayadan marka waa Bukhaari iyo Muslim. Qaala wafi lbaabi can ibni Abi Awfa, xadiidu ibni Cumar xadiisun xasanun saxiix. Imise hantiila baynu ognahayoo siduu hanti unu rogrogaya geeriyooday, waxba lama hayo, wuxuu isagu leeyahay iyo waxa lagu leeyahay lama yaqaan. Mar haddii wixii isagu uu lahaa aan la garanayn, haddii wixii lagu lahaa waa la heli, sababtoo dadkii lahaabaa sheeganay, ayaa sheeganay. Baabu maa jaaa fi lwasiyati, waxa la dardaarmaya inuu noqdo bithuluthi warubuc.
Dardaarankan waxaa laga hadlayaa maalkaaga wax ka mida oo haddii geeridu ay kugu soo xaadirto oo maxaanku idhaahdaa aada rabtay inay maalkaaga wax kamida aada bixiso, inaan thuluth laga badin karin, saddex meelood oo meel inaan laga badin karin, laakiin rubuc inaad ka dhigtana ay kasii fiican tahay. Xadiiska 997, qaala raximah llah xadathana Qutayba qaala xadathana Jariiru can Cataa bni Saa'ib can Abi Cabdiraxmaan Asulami can Sacd bni Malikin qaala caadanii rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wa ana mariidun faqaala awsayt, ma dardaarantay? Qultu nacam. Qaala bikam, imisaa ku dardaarantay haddii geeridu ay kuu timaado? Qultu bimaalii kullihi fii sabiili illah. Ma laga yeelayaa marka? Qaala famaa tarakta liwaladika, haddaad maalkaagii oo dhan bixisay yaad awlaaddaadii uga tegaysaa? Awlaaddaadu dee markaad wada bixisa maxay samaynayaan? Dee qaraabadii bay ka bilaabayaan, waxa ma haysane waxna sii leeyihin, adaana sabab u noqday buu dhihi rabaa. Qaala hum aghniyaau bikhayrin, khayr bay qabaan, way rooyihiin buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi marka awsi bilcushri, maalkaaga 10 u qaybi oo meel dardaaran, sagaalka kalena awlaadda uga tag. Qaala famaa, wuxuu yidhi marka Sacad, famaa ziltu unaaqisuhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam kama zuul inaan mar walba ka dhimayo intuu yidhaahdo maya intaa, maya inta aan leehay, xataa qaala awsi bithuluthi, thuluth dardaaran, wathuluthuna kabiirun aw kathiirun, sida riwaayadaha kale. Marka Sacadkan waa Sacad bin Abi Waqaas, sida riwaayadaha kale ay caddeeyeen. Qaala Abu Cabdiraxmaan Isulami wanaxnu, annagu buu yidhi, nastaxibu an nanqusa min athuluthi, ya inaan thuluthkiiba ka yarayno, liqowli rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam wathuluthu kabiiru. Qaala wafi lbaabi can ibni Cabaasin xadiisu Saciid, xadiisu Sacad xadiisun xasanun saxiix. Dee riwaayaddii Bukhaari iyo Muslim bayba ahayd. Waqad ruwiya min gayri wajhin, waqad ruwiya canhu kabiir wayurwaa kathiirna waa la wariyey. Wuxuu yidhi walcamalu calaa hada cinda ahli lcilmi buu ku yidhi, laa yarawna an yuusiya arajulu biakthara min athuluth, thuluth wax ka badan inaad dardaaranto laguma ogolo. Wayastaxibuuna an yanqusa min athuluth, weliba inuu ka yaraya bay jecelyihin. Wa qaala Sufyaan Thawriy kaanuu yastaxibuuna fi lwasiya alkhumusa bay weliba jeclaan jireen duuna rubuc, inay rubuc ka yareeyaan oo khumus ka dhigaan bay salafkii jeclaan jireen. Warubucana duuna thuluth, rubucuna inuu ka sokeeyo thuluthka oo rubuca la hormariyo. Waman awsaa bithuluthin falam yatruk shay-an, kaas waxba kama tegin. Walaa yajuusu lahu ila thuluth, thuluth mooye wax ka yar looma ogolayo, dadkiina waxba uma dhaafino, thuluth buuba dardaaran. Fi talqiini almariid cinda almowti waadducaai lahu. Talqiinta waxaa loo jeedaa sida uu keeni doonaa xadiiskuba, oo dee kala baxa waxaa la yidhahdaa kitaabku ku qoran yahay. Waxaa loo jeedaa qofka markii sakaraadka uu kusoo xaadiro in agtiisa loogu dhawaaqo kelimatu tawxiid. Xataa isaga dheh in la yidhaahdo shardi ma aha. Haddii uu qof kelimadan ilaashan jira yahay, Ilaahay baa qalbigiisa soo gelinaya oo uu ku dhawaaqaya. Talqiintu marka waa in qofkan kelimatu tawxiid dhegtiisa lagu rido, dhegtiisa lagu rido, waana inta aan la aasin, weliba aysan naftu ka bixin, intaysan naftu ka bixin oo uu nool yahay oo dhegtiisu ay wax maqlayso way. Markii uu geeriyooda kadib caalam kaluu gelaya, innaga caalamkeena uu ka baxsan yahay, waxaan u sheegno xidhiir lama laha, xidhiir lama laha. Marka talqiinta taasuu ka wada. Cinda almowti buu ku yidhi, weliba marka uu geeriyoonayo oo sakaraadkii calaamadihiisii ay timaado. Waadducaai lahu, iyo in loo duceeyey markaa isagaa baahan. Xadiiska 998, qaala raximah llah waxadathana Abu Salamata Yaxya bni Khalaf Albasriy qaala xadathana Bishr ibn Lmufadal can Cumaarata ibni Ghaziya can Yaxya bni Cumaara can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu can nabiy sala allah alay wasalam annahu qaala laqinuu mawtaakum, dadkiina sakaraadku uu kusoo xaadiray ee geeridu ay kusoo xaadirtay baa laga wadaa mawtaakumta.
Dhegtooda ku rida laa ilaaha ila Allah, ku rida. Riwaayaddaas waa Imaam Muslim baa wax ka wariyey. Wa filbaabida wuxuu ku keenay shan ayuu ku keenay. Xadiidu Abi Saciidin xadiisun gariibun xasanun saxiix buu yidhi, Muslim baaba dee wariyey. Xadiiska 999, qaala raximah llah xadathana Hanaadun qaala xadathana Abu Mucaawiya can Ilacmash can Shaqiiqin can Umi Salama qaalat qaala lana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam idaa xadartum almariida aw almayita faquluu khayran, khayr dhah. Hadduu qof dhinto ama isagoo xanuunsan aad u timaadaan, wax khayra uun agtiisa ku sheega, wax kale ha ku sheegin. Faquluu cindahu baa laga wadaa, khayr dhah. Sababtu waa maxay? Fa ina almalaa'ikata ya yu'minuuna calaa maa taquuluuna, way aamiinsanayaan waxaad ku qowlaysaan. Qofkan khayr iyo hadal fiican iyo kada oohintu waxa ma tarayso. Qaalat, waxay tidhi marka Umu Salama, khayr ha la yidhaahdaa la yidhi, maxaan ku idhaahdaa, ayay xifdiday nabiga ka maqashay. Qaalat walamaa maata Abu Salama ataytu nabiya sala allahu alayh wasalam baanu imido, faqultu yaa rasuula Allah ina Abaa Salamata maata, ninkayga Abu Salama aha aad baan u jeclaa bay tiri riwaayadaha kale, mana u haysanin bay tiri nin ka fiican baynu jiro riwaayadaha kale. Maata wuu iga dhintay. Qaala faquulii, waxaad tidhaahdaa allaahuma kfir lii walahu, waa kow, waactiqnii wa acqibnii dheh, iigana dibmari oo gadaashiisa igu toosi, minhu xaggiisa Cuqba xasana, cidhib wanaagsan, cidhib wanaagsan, wax ka fiican booskiisii wax ka fiican ii geli, mee wuxuu rabo ha ahaado. Qaalat faqultu, waxaan isidhi bay tidhi, waxay tidhi faqultu waxaan idhi facaqabanii allaahu minhu. Waagii dambe wey faqultudan iyo qisada iyo hadalkan ay odhan doonto waxbaa u dhaxeeya. Markii hore ee nebigu intaa uu ku yidhi sida riwaayadaha kale, iyadaa waxay isweydiisay oo yaa Abu Salama ka fiican oo talow lagu dimarin doonaa, dee maskaxeeda kuma jiro nebiga isguursan doonaa. Markii dambe nebigaa soo doonay, waxay tidhi marka facaaqabanii allaahu minhu man huwa khayru minhu, Abu Salama cid ka khayr badan uu Ilaahay ii dimariyey rasuul Allahi sala alla alay wasalam. Wa Shaqiiqun buu ku yidhi, Shaqiiq oo waxa weeye ee sanadka ku jira, huwa Ibnu Salama Abu Waa'il Alasadi baa la dhihi jira. Xadiidu Ummi Salama xadiisun xasanun saxiix, dee Imaam Muslim baa wariyay iyadoo dheer riwaayadan weliba. Waqad kaana yustaxabu, waxaa la ahaan jira buu yidhi in la sunneeyo oo la jeclaysto, an yulaqana almariidu cinda almowti, markuu sii geeriyoonayo in dhegta loogu rido laa ilaaha ila Allah. Wa qaala bacdu ahli lcilmi, waxay yidhaahdeen idaa qaala dalika maratan, haddii agtiisa kelimad towxiid lagu sheego oo hal maru afkiisa ka soo baxo, lam yatakalam bacda dalika, intaa kadib walam yatakalam dheh, uusan hadlin bacda dalika, markaas wax ka dambeeya uusan hadlin oo hadal maxaanku idhaha uu ku soo celin waaye ama wax kale uu odhan waayo, falaa yanbagii an yulaqana, mar dambe in lagu sii celceliyo oo dhegta loogu rido ma habboona, sababtaa intii laga rabay wuu yidhi aakhiru kalaamihi, soo maahayn. Walaa yukharu calayhi fi hada, kelimada towxiidkiina laguma badinayo, laguma badinayo, waa laga daynaya mar hadduu hal mar ku dhawaaqo. Wa ruwiya can Ibni Mubaarak annahu lamaa xadarat lwafaa, geeridii markay kusoo xaadirtay Ibni Mubaarak waa 181dii markay hijradu ahayd wey, jacala rajulu, ninbaa gudagalay, yulaqinuhu laa ilaaha ila Allah, ku celceliyey, ku celceliyey, wa akhara calayhi, waana ku celceliyey. Faqaala lahu Cabdullaahi, Cabdullaahi baa intuu indhaha kala qaaday baa wuxuu ku yidhi idaa qulta maratan fa ana calaa dalika ya maa lam atakalam bikalaami. Xadiiskii buu xasuustaa ugu iskaana laga yaaba axaadiista uu yaqaana inuu ka mid ahaa. Ya mar haddaana hadlin buu yidhi, markaan mar idhi kadib igu filan buu yidhi. Wainamaa macnaa qowli Cabdillaahi, Abu Ciisa sii fasiraya, Cabdullaahi hadalkaa wuxuu ula jeeday inamaa araada maa ruwiya can inabiy sala allahu alay wasalam, kanuu xasuusnaa man kaana aakhiru qowlihi Laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna buu ku fasiray. Marka talqiintu waa intaas, waa intaas talqiinta lagu sheegay, waana qofka intuusan naftu ka bixin oo waxa weeye aakhir kalaam uu ka dhigi karo laa ilaaha ila Allah. Amaa markii godka la geliyo, hal shay baa loo samayn karaa isagoo qabriga ku jira, waa in cabbaar meesha la joogo oo markiiba aan laga dareerin. Xadiis baana ku soo arooray, sababtoo ah waa qofka su-aal baa ku bilaabanaysa oo loo ducaynaya, oo loo ducaynaya. Baabu maa jaa fi tashdiidi cinda almowt. Riwaayaddaas hadda uu keenay oo kale oo Cabdullaahi uu ku fasirinay, dee iyaduna waa saxiix. Baabu maa jaa fi tashdiidi cinda almowt, qofka markuu sii geeriyoonayo ya in sakaraadku uu ku adkaado, tashdiidi sakaraat almowt buu ka wada, sakaraadku inuu ku adkaado. Maxaa ku soo arooray xadiiska 1000? Waxaa weeye waa kitaabka rubuciisu, kitaabka rubuciis ayaan soo gaarnay, Ilaahay mahadiis. Qaala raximah llah waxadathana Qutayba qaala xadathana Leytu can ibni Alhaadi can Muusa ibni Sarjis, waa la daciifiyaa lijahaala, lijahaalatii baa loo daciifiyaa. Can Ilqaasim ibni Maxamed can Caaishata annaha qaalat ra'aytu nabiya sala allahu alay wasalam baan arkay wahuwa bilmowti wa cindahu qadaxun, weel biyaha lagu shubta buu ahaayo, fiihi maaun wa huwa yudkhilu yadahu, gacantana uu gelinaya fi lqadaxi, uma yamsaxu wajhahu bilmaa uma yaquulu allaahuma acinnii calaa ghamaraati almowt wa sakaraati almowt. Waa isku macno, ghamaraat iyo sakaraat labaduba waa shadaa'id, labaduba macnahoodu waa shadaa'id. Baabka meeshuu fi tashdiid ka yidhi wey, saasuu lahaa. Riwaayadan marka Muuse ibni Sarjas baa ku jira oo jahaalo lagu sheegay, laakiin dee riwaayadaha kale ee saxiixa ah oo sakaraadkii nebiga ka sheekaynay oo macruufka ah oo dee biyo ii keena marba uu miyir daboolmayay, taasaa maxaan ku idhaahdaa macruuf. Hada xadiisun gariibun. Xadiis 1001. Qaala raximah llah waxadathana Alxasan ibni Sabax Albazaar qaala xadathana Mubashir ibni Ismaaciil Xalabiy can Cabdiraxmaan ibni Alcalaa, isagana waxbaa laga sheega, can abiihi can ibni Cumar can Caaishata qaalat maa aqbitu, ma jabanayo oo ma jeclaysanayo, ma jeclaysanayo oo ma jabanayo axadan qofna bihawni mowtin bacda aladii ra'aytu min shiddati mowti rasuuli illahi sala alla alay wasalam. Maxay uga jeedaa meeshan? Waxay rabtaa inay ku tidhaahdo sakaraatulmowtka haddii uu fadli leeyahay oo qof sakaraatulmowt uu ku dhacay khayr laga filayo oo la odhan karo alla qofka Ilaahay baa doortay, sababtaa sakaraadkii baa lagu dhibay la odhanayo, tii nabiga calayhi salaatu wasalaam baan xasuustaayo qofna uma jeclaysanayo qof in lagu dhibo. Saasay ka wada aqbidu bacda aladii ra'aytu min shiddati mowti rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, qofna uma jeclaysanayo bay tiri. Wasa'altu Abaa Zurcata can hada alxadiid baan wax ka weydiiyey. Qultu lahu man Cabduraxmaan ibn Alcalaa baan ku yidhi. Cabdiraxmaan ibn Alcalaa waa kii aan soo nidhi waxbaa laga sheegay, soo maahayn? Qaala wuxuu yihi huwa ibnu Alcalaa ibni Allajlaaj wainamaa acrifuhu min hada alwajhi. Riwaayaddaanu baan ku garanayaa buu ka wadaa, waana la daciifiyaa riwaayaddaas, laakiin dhinaca sakaraadka iyo ee nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu adkeeye iyo iyadu dee waa saxiix. Baabun xadiiska 1002. Qaala raximah llah waxadathana Ziyaad ibni Ayuub qaala xadathana Mubashir ibni Ismaaciil Alxalabiyu can Tamaam ibni Najiix, isagana waa la daciifiyaa, can Ilxasan can Anas ibni Malikin qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam maa min xaafidayni, laba wax xifdiyaa ma jiraan, laba wax xifdiyo oo rafaca u kor yeelay ila Allahi tabaaraka wa tacaala maa xafida min leylin aw nahaarin fayajidu allahu fii awali saxiifa, warqadda laga qoray ee labada malag ay qaadeen awalkeeda, aw fii aakhiri saxiifa, Ama warqadaa la qoray aakhirkeeda uu ku arkaya khayran khayr ma jiro, ilaa qaala Allahu tacaala: ushhidukum annii qad gafartu licabdii maa bayna tarafay saxiifa. Riwaayaddaas iyadana dee waxaa ku jira Tamaam ibni Najiix oo ajirkaas inuu nabiga ka sugnaaday, ninkaa daciifkaabaa ku jira oo markaa haddee aan lagu hadlayn karin oo la daliishan karin. Marka qofka mariidka ah inuu fadli leeyahay shaki ma laha, laakiin ka riwaayad ahaan baa laga hadlay. Baabu maa jaa ana almu'mina yamuutu bicaraqi ljabiin. Qofka mu'minka ah dhafoorkiisa, jabiinku waa halkan, waa halkan intaan ayaa loo jeedaaye, yaa isagoo dhididaya ayuu ku dhimanayaa. Sakaraadka mu'minnimo inuu kaga baxsado shardi ma aha, ee waxa weeye inuu gaadho way dhici kartaa. Xadiiska 1003, qaala raximah llah: xadatanaa Maxamed bni Bashaar qaala xadatanaa Yaxya bni Saciid Alqataan, mar hadduu labaad yahay, can ilmuhana bni Saciid can Qataada can Cabdillaahi bni Burayda can abiihi can inabiy sala alla alay wasalam annahu qaala: almu'minu yamuutu bicaraqi ljabiin. Qofka mu'minka ah sakaraadka wuu gaadhayaa isagoo shidadii iyo dhibkii uu haysto oo uu gaadhay ayay naftu ka baxaysaa. Oo mu'minnimada darteed dee ciduun hadday ka badbaadaysa nabigaaba ka badbaadi lahaa calayhi salaatu wasalaam. Riwaayadaasna waa saxiix. Qaala wafi lbaabi can ibni Mascuudin, hada xadiisun Xasan bi, laakiin waa saxiix. Waqad qaala bacdu ahli lcilmi: laa nacrifu liqataadata samaacan min Cabdillaahi bni Buraydata, laakiin waa la saxiixay riwaayadaas. Baabun buu yidhi xadiiska 1004, qaala raximah llah: xadathana Cabdullahi bni Abi Ziyaadin Alkuufiyi wa Haaruun bni Cabdillaahi Albazaaz Albaqdaadiyu qaala, laba sheekh buu ka warinaya, xadathana Sayaar bni Xaatimin, Sayaar baa la daciifinaya, qaala xadathana Jacfar bni Sulaymaan can Thaabit Albunani can Anasin ana nabiya sala allah alay wasalam dakhala calaa shaabin buu u galay, qof dhalinyara, wahuwa fi lmowt, ay fi sakaraati lmowt, fi siyaaqi lmowt, faqaala: kayfa tajiduka? Seed isu aragtaa, maxaad filaysaa ayuu yidhi, maxaad filaysaa? Qaala: arju llaha yaa rasuula Allah, Ilaahay baan rajaynaya, wa innii akhaafu dunuubii, dunuubtaydiina waan ka baqaya, rajo badanna Ilahay waa iga haysaa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, alrajaa walkhawftii weeye la yidhi qofka muslimka waa inuu u dhexeeyo, laakiin xaggee loo badanayaa marka sakaraadka iyo xagga rajaha be. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: laa yajtamicaani fii qalbi cabdin fii mithli hada almawtin. Meeshaan buu ka wadaa, xilliga geeridu ka wadaa mawtinkan. Labadaasi kuma kulmaan qof Ilaahayna rajaynaya, dembigiisiina dib uga baqaya, ilaa actaahu Allahu maa yarjuu, xagga rajadu Ilaahay u qabanaya, wa aamanahu mima yakhaafu. Riwaayadaas Sayaar baa ku jira oo mararka qaar in taabic loo helo cidi ay wehelisa mooyeen oo cidi ay la warisa mooyeen aan xadiiskiisa la qaban, laakiin hadda waa la raacayo, riwaayaddu ma dhib badna. Hada xadiidun gariibu, waqad rawaa bacduhum hada alxadiida can Thaabitin can nabiy sal alla alay slam mursalan, laakiin taa mawsuulkaana way jirtaa. Baabu maa jaa fi karaahiyati nacyi, baroor diiqdii wey nacyigu, qayladii iyo waxyaabihii qofka lagu ammaanayey iyo waxyaabihii laga sheegayey iyo maxaanku idhaahdaa. Laba nacyi baa jira. Nacyi aan la ogolayn oo waxa weeye qofkii in la wadwado ah geeridiisii, iyo in maxaanku idhaha calaamado laga xun yahay la muujiyo, iyo maxaanku idhaahdaa sheegsheegiisii, nacyi baa la yidhaha, lamana ogolo. Niyaaxana waa la yidhaahdaa mararka qaarkood. Nacyi kalaa jiro oo qofka dadkii aasi lahaa ama kanfi lahaa ama janaasada ku tukan lahaa in la gaadhsiiyo, iyadoo mushkilo ma laha, mushkilo ma laha taas. Midii la reebay buu ku hormarayaa marka. Xadiiska 1005, qaala raximah llah: xadathana Axmed bni Maniic qaala xadathana Cabdulquduus ibni Bakr ibni Khunays qaala akhbarana Xabiib ibni Sulaym Alcabsiy, waa daciif, isaga maaha, isaga maaha. Can Bilaal ibni Yaxya Alcabsiy, waa Bilaalkaas. Can Xudayfa Alyamaan, waa labadoodaba Axmed Xabiib ibni Sulaym Alcabsiy iyo Bilaal ibni Yaxya Alcabsiy. Can Xudayfata bni Lyamaan qaala: idaa midtu, Xudayfa wuxuu leeyahay markaan geeriyoodo, falaa tu'dinuu, Bi axadan, qofna ha ii sheegina, intiinay aasaysa mooyeen cid kale uma baahni. Fa innii akhaafu an yakuuna nacyan, nacyi inuu noqdaan ka baqaya baroortii geerida. Fa innii samictu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam nahaa can innacyi. Hada xadiisun Xasan buy, laakiin waxaa ku jira Bilaal ibni Yaxya Alcabsi lam yasmac min Xudayfa. Horta Xudayfa kamuusan maqlin buu yidhi, kamuusan maqlin. Inay taa ku daciifiyaan way dhici kartaa buu yidhi. Xadiiska 1006, qaala raximah llah xadathana Maxamed ibni Xumayd Alraazi, waa sheekh min shuyuukhi Tirmidi, laakiin haddana waa la daciifiya, waa la daciifiya. Qaala xadathana Xakaam ibni Salm wa Haaruun ibn Almugiira can Cambasa can Abi Xamza. Abi Xamza waan soo marnay, waa la daciifin jiray. Waa laba sheekh marka, bilowga iyo dhexda. Can Ibraahim can Alqama can Cabdillaahi bni Mascuud wey haddii Cabdullaahi lagu gaabsado, can nabiyi sala allahu alay wasalam annahu qaala: iyaakum wannacya buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, faina annacya min camali aljaahiliya. Qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi: wannacyu adaanun bilmeyit, waa meydka oo la ogeysiiyo dadka inuu geeriyooday, laakiin waxyaabo kale ay la socdaan, waxyaabo kale ay la socdaan. Marka riwaayadan uu ku yidhi Abu Cabdillaahi waxay ku fasireen kunyatu shaykhi Tirmidiy Maxamed ibni Xumaydin Iraazi, waa sheekhaa la daciifiyey ayaa fasiray kelimadaas. Qaala wa fi lbaabi can Xudayfa. Xadiiska 1007, qaala raximah llah xadathana Saciid bni Cabdiraxmaan Almakhzuumiy qaala xadathana Cabdullaahi bni Alwaliid Alcadaniyu can Sufyaan Athawriy can Abi Xamza, waa raawigii horey ugu jira wey, can Ibraahim can Alqama can Cabdillaahi naxwo, walam yarfachu walam yadkur fiihi wanacyu adaanu bilmeyit. Sheekhaa tafsiirkiisu ah. Wa hada asaxu min xadiidi Cambasa buu ku yidhi can Abi Xamza. Abi Xamza ba hadduu ku jira dee sixo kale ma laha. Wa Abu Xamza wuxuu ku yidhi huwa Maymuun Alacwar weeyaan. Horeyna waan usoo marnay riwaayadihii hore ee abwaabtii hore. Walaysa huwa bilqawiyi cinda ahli lxadiid. Waa kaas. Xadiidu Cabdillaahi xadiidun gariib buu ku yidhi. Waqad kariha bacdu ahli lcilmi nacya wannacyu cindahum, waa kan hadduu fasiraya nacyiga la diiday, an yunaadaa fi nnaasi biana fulanan maata liyashhaduu janaazatahu. Dee kaas marka kii la diiday ma aha, kii la diiday ma aha inay dadka u naadiyaan in maxaan ku dhahdaa ee janaasadiisa laga soo qeyb galo, dee taas waaba loo baahan yahay. Wa qaala bacdu ahli lcilmi laa ba'sa bian yuclima arajulu, qofkii inuu ogeysiiyo qaraabatahu wa ikhwaanahu, inuu ogeysiiyo ninkii waa dhintay, iyadu dhib ma laha. Wa ruwiya can Ibraahim annahu qaala laa ba'sa bian yuclima arajulu qaraabatahu. Riwaayadaha laysu geeyo, nacyiga qeybta la diiday waa qeybta ay baroorta iyo calaacalka iyo waxyaabahaasi la socdaan. Amaa tan kale ee qofka aaskiisii iyo maxaan ku dhaha janaasadiisii iyo aan looga maarmayn, taas xaqulmuslimi cala lmuslim bay ahayd, wixii xuquuqda uu lahaa bay ahayd. Laakiin isaga aaskiisa iyo kafankiisa iyo janaasadiisa iyo wixii uu dan ah baa laga hadlaya. Si kale wax kaloo isu bedelayaa. Dadkii horena ee sharciga ka hor noolaan jiray oo shareecada aan aqooninna waxyaaba badan bay samayn jireen oo dadkeenna hadda aada moodo inay iyagii ka dhaxleen, inay iyagii ka dhaxleen. Dadkeenna in badan oo ka mid a markuu qof geeriyoodo, dad galgalanayo oo haween u badan oo qaylyaya oo rogroganaya baa la helaya, haween isu tegay oo wada barooranaya baa la helaya, ammaantiis iyadoo la daldalaya baa la helaya, oo mararka qaarkood idaacadaha laga sheegayo. Isu imaatin badan baa laga muujinaya gooridiisa aan xidhiir la lahayn. Waxyaaba badan baa jira. Markaas waxaa jira markii laga hadlayo culimada aqwaashooda iyagu ay soo arooriyaan, oon ku ballansannahay insha Allah usbuuca dambe asbaabta keenta inaan wax ka taataaban. Waxaa jira aqwaal kale oo culimada aan ahayn, dadka aan culimada ahayn iyo culimada waxay isku khilaafsan yihiin baa jira, ayaa jira. Dadka aan culimada ahayn oo la rabay inay culimada wax ka dhageystaan, waxay culimadu ku khilaafsan yihiin baa la helay, oo la yidhaahdo qowlu alcaama.
Maxaan uga jeedaa arrintaas? Waxyaabo badan oo tiro badan oo waxaa jira dadweynuhu aysan culimada weydiinaynin, shareecadana aysan weydiinaynin, kutubtana aysan ka baadhaynin, way ku dhaqmayaan. Hadday iyagu inay ku dhaqmi lahaayeen dhib ma lahaateen, laakiin culimadii bay ku eedeynayaan, leeyihiin culimadaani culimo la fahmi kara ma aha, waxaan maxay la samayn la'yihiin, iyagoo culimadii ka mid maaha. Qowl bay leeyihiin marka ay culimadii ku haystaan oy leeyihiin maxay u samayn la'yihiin, waxaan waa la samayn jira bay leeyihiin. Marka waa halis wey. Dadkeennu aada uguma baraarugsana khilaafka caamada ama dadka dadweynaha iyo culimada. Wuxuu u baahan yahay buug laga qoro oo la yidhaahdo waxyaabaha dadweynaha iyo culimada kada la yidhahdo. Waxaan ku arki doonaa insha Allah usbuuca dambe baan qeyb ka tilmaami doonaa. Baaraka allahu fiikum wajaziitum khayran wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed.